Madaxweynaha dalka Mr Uhuru Kenyatta iyo marwada koowaad ee qaranka Margaret Kenyatta ayaa tegi doona ismaamulka Kisumu maalinta berri. Madaxweynaha iyo marwadiisa ayaa halkaasi uga bilaabanaya booqasho 3 cisho ah oo ay ku joogayaan gobolka Nyanza. Mr Kenyatta ayaa waxaa safarka ku wehelin doona dhowr hogaamiye qaran iyo kuwa maamul goboleed oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Odinga, barasabka Kisumu Professor Anyang' Nyong'o iyo madax kale. Madaxweynaha dalka iyo hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga ayuu qorshuhu yahay inay si wadajir ah xarigga uga jaraan mashaariic horumarineed oo dhowr ah. Safarka Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku tagayo ismaamulka Kisumu iyo mashaariicda horumarineed oo uu daahfuri doono halkaasi waxaa lala wadaagi doonaa warbaahinada dalka ka howlgala. Waxaa la filayaa in labada mas'uul ay kasoo hadal qaadaan arrimaha sharci beddelka ee BBI oo ay 2 toddobaad ka hor maxkamadda sare laashay. Sidoo kale munaasabadda maalinka Madaraka Day ee sanadkan ayaa lagu wadaa in lagu qaban doono Kisumu.